الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii ثلاثة الأصول وأدلتها ama الأصول الثلاثة. Waxaan soo gaarnay su-aalaha saddexda ah oo intii hore rasaa'ishii hore muqadimay u ahaayeen. Sheekh wuxuu yidhi: faإida qiila laka ma alusuul athalaatha, haddii la yidhaahdo usuusha saddexda ah waa maxay, alatii yajibu cala alinsaani macrifatuha, taasoo insaanka ay waajib ku tahay inuu garto. Macrifada halkaana waa macrifada cilmiga ah loola jeedaa, ee mujarad macrifo maahan, macrifo iqraar iyo ku dhaqan uu la socdo ayaa loola jeedaa. Marka waxaa la yidhi waa maxay saddexda asal alatii yajibu cala alinsaan, taasoo insaanka ay ku waajib tahay macrifatuhaa inuu garto. Faqul waxaa tidhahda macrifatu alcabdi rabbahu, addoonka inuu rabbigiis garto. Macrifadaasna waa sidaan sheegnay waa caqiido, cilmi iyo caqiido wada socdaa loola jeedaa. Ana ku cadaynayda shiikhu markuu fasirayo oo macnaynayo oo dhex galo tafaasiisha uu ka bixinayo ayaa ku cadaynayda inuuna ula jeedin bimujarad inuu qofku garanayo, garashada kaliya inuuna ula jeedin, sida noogu imaan doonta faqul rabbiy allahu aladii rabbaani warabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi wahuwa macbuudii uu leeyahay. Macnaa cibaadadii inay la socoto, caqiidadii la socoto. Macrifatu alcabdi rabbahu waa inuu addoonka rabbigiisa uu barto, wa diinahu diintii inuu barto, iyo wa nabiyahu Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa masalo weeyaan. Marka al-usuul athalaatha saddexdaasa loola jeedaaba. Saddexdaasi marka muxuu sheekhu u khasisay oo u gaar yeelay? Sababtoo waa saddexda aakhire la isweydiinayo oo qofku markii uu adduunka ka guuro aakhire u guuro la weydiinayo weeyaan. Sababta loo weydiiyana waxay tahay ahamiyada ay leedahay, muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay ayay ku tusinaydaa. Sidaa darteed waxay noqotay saddexda qofka qabriga lagu weydiiyo, waana saddex ku tusinaya qofku iimaanku inuu ka daadegay. Lihaada ayuu saddexdaas wada socda. Waxaa kusoo aroortay xadiis nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula. Imaam Muslim baa wariyey xadiis Cabaas ibn Cabdilmutalib. Wuxuu leeyahay iimaanka waa uu dhadhanshay qofkii Ilaahay rabbi raalli ahaa, rabbi uga raalli noqday, yani Ilaahay rabbi ka dhigtay, islaamkana diin ka dhigtay, Nebi Maxamedna rasuul ka dhigtay. Intaas qofkii raalli uga noqda, rabbiyuu raalli uga yahay ilaahnimo, diinta islaamkuu diin raalli uga yahay, Muxamedna rasuulnimo raalli uga yahay. Intaas qofkii helaahi daaqa tacma aliimaan, iimaankii ayuu dhadhanshay. Marka waa calaamadda ku tusinayda in qofku iimaanku ka daadegay. Sidaasay marka muhiimad u leedahay. Waxaa kale ku soo arooreen saddexdaasoo wada socdaahi xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: man qaala xiina yasmacu almu'adin, qofka markuu aadaanka maqlo yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, qofkii markaa kusii dar radiitu billahi rabba wabimuxammadin rasuula wabilislaami diina, ducaas qofkii akhriya, nabigu sal alla alay slam wuxuu u sheegay in loo dembi dhaafayo, qufira lahu danbuhu, dembigiisa loo dhaafaya. Waa qof ducada akhriya ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh radiitu billahi rabba wabimuxammadin rasuula wabilislaami diina. Inta qofkii akhriya waa loo dembi dhaafaa yiri nabiga sal allahu alayh wasalam. Saddexdoodii marka waa ku jiraan oo waxa weeyaan shahaadataynkii ayuu soo qiray, kadib wuxuu yihi radiitu billaahi rabba, rabbiyaan raalli ayaan ilaahnimo raalli uga ah, iyo wabimuxammadin rasuula, nabi Maxamedna rasuulnimo ayaan raalli uga ah, wabilislaami diina, diintana islaamka raalli ka ah.
Oo ii diina. Saddexdoodii weeyaan marka: aliimaanu billah wa macrifatu Allah iyo macrifatu nabiyihi iyo macrifatu alislaam, diin alislaam, inuu qof ka diin dhigto diinta islaamka. Saddexdoodaas marka waxay ku tusinaydaa saddexdaasi qofkii intaas laga helaahi islaamnimadii iyo imaamnimadii iyo iimaankii in laga helayo fariisteen weeyaan. Xadiidkii waxaa ku soo aroortay qabriga markii la isi su'aalayo qofkii ka jawaabana inuu qof guulaystay yahay, qofkii ka jawaabi waayana in la ciqaabayo oo la cadaabayo. Gaar ahaan munaafiq waxa usoo aroortay inuu leeyahay haa haa laa adri, laa adri ayuu leeyahay, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Xadiidkaas marka culimadu waxay yidhaahdeen waxaa loo daliishanayaa yidhahdeen xadiidkaas, culimada qaar aa u daliishatay taqliidku inaanu bannaanayn, in masaa-ishan aad tidhaahdid kelimaadkaas oo lagu dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah aan maqlay anuu iska dhahaya inaadan dhihin adoon macnahoodii garanayn oo aynan kaa daadegin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad macnahooda garato, daliilkooda garato, markaas kadib aad ku dhaqanto. Iyo qofku haddii uu hal mar garto waajibka waa ka dhacay, sababtoo ah hadduu garto qalbigiisa ay gasho waa say u gashay oo uu aamino. Intaasaa laga rabay. Maalin waliba inuu xifdisan yahay adiladii kusoo arortay shardi maaha, laakiin inaad horta garato markaad ku dhawaaqaydid waxaan maxaa u xujo ah horta, muxuuse macnaheedu yahay. Taqliid marka ma banaani leeyahay, sida xadiidkan ba ku cado. Xadiidkan wuxuu leeyahay munaafiqu markuu garan waayo wuxuu leeyahay dadkoo odhanayaan maqlay, annana waa la iri, anna macnaheeda ma sii baarin, adiladeeda ma sii baarin, masaalix adduunya uga xirneed inuu ku dhawaaqo, markaasuu isaga dhawaaqo. Sidaasoo kale marka qof muslimka inuu noqdo lama rabo, oo caqiidadiisa waxaa la rabaa inuu daliil ku barto, daliil inuu ku bartaa la rabaa. Saddexdaas marka waa saddex asal oo kitaabkaana halkan laga bilaabo ilaa dhammaadka kitaabka saddexdaasoo faahfaahina oo ka hadlaya. Kelimadaasna waxaan yidhi macrifa uu sheekhu ka cabiray. Macrifadaas wuxuu ula jeedaa macrifadii cilmiga ahayd ayuu ula jeedaa, ee mujarad macrifo maaha. Cilmiga ahayd macnaa markaan leenahay waa inuu inta garto uu ku camal falo uu ku dhaqmo weeyaan. Waana soo aroortay Nabiga sal ly slam inuu adeegsaday Mucaad ibnu Jabal markuu u diraayey ila alyaman. Waxaa ka mid ahayd inuu riwaayaat qaar kusoo aroortay inuu yidhi faidaa carafu Allah, haddii Ilaahay ay gartaan marka kadib salaada bar uu dhahay, haddii Ilaahay garta. Marka macrifu ka cabiray. Macrifadaas waxaa loola jeedaa in qofku Ilaahay shahaadateynkaas uu u qiro, markaa kadibna uu ku camal falo oo waxa ay keensanaydo uu la yimaado oo ah inuu Ilaahay keliya uu caabudo, taasaa loola jeedaa. Sheekhu wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: faida qiila laka man rabuka, tii koowaad bilaabay oo ah macrifatu alcabdi rabbahu. Meeshaani kaaga caddaanayda inuusan mujarad macrifa aanu ula jeedine ee ula jeedo barashadii iyo caqiidadii iyo ku dhaqankii. Haddii lagu yidhaha yaa kuu rabbi ah, faqul waxaa tidhahdaa Rabbii, rabbigii Allahu alla weeyaan, alladii rabbaani, kaasuu isoo barbaariyey, warabba oo barbaariyey jamiica alcaalamiina, caalamiinta oo dhan, caalamka oo dhan. Caalamiin waa jamcu caalam. Binicamihi, nicmooyinkiisu ku barbaariyey. Wahuwa macbuudii, isagaa ah midkaan caabudo. Laysa lii, ima ahaanin, macbuudun mid la caabudo si hoose ka soo haray. Marka meeshan waxaa laga cabiray alrabu. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maadaama shayga muhiimkaahi uu yahay oo addoonkii laga rabay ilaahnimada oo ah inuu Ilaahay soo caabudo, oo tawxiidka uu muhiimadda koowaad wuxuu saaray ay tahay tawxiid aluluhiya, oo Qur'aanku soo u badan yahay ay tahay tawxiid aluluhiya, man ilaahuka maxaa loo oran waaye oo loo yiri man rabbuka? Sababtoo rabbinimada waxaa laga yaabaa in ummado badan ay qirsan yihiin, haddana dhaqankeedii aynan la imaan. Dad badan dhaqankooda aan la imaan, kufaartii waxaa laga yaabaa rububiyada inay Ilaahay u qirsanaayeen, khalal iyo dacfi haba uga jiro oo qalad ha uga jiree, laakiin uluuhiyada wax badan ka qaldanaayeen. Sidaa darteed ambiyada lala soo diray. Maxaa loo dhihi waaye? Marka waxaa yidhi waxaa loo dhihi waaye, waxaa loo yiri lagu kaaftoomay rabbi, sababtoo ah alrabbu kelimadaas waxay xambaarsan tahay rububiyadii, waxaana ku dhex jiro oo ay laasimsanaydaa uluuhiyadii.
Marka tawxiid alrububiyati yastalzimu tawxiid aluluhiya ay loola jeedaa, waa uu ka dhalanaya oo waa uu laasimsanaya Allah, bimacnaa Allah waa ku jirtaa. Marka meesha yaad caabudaha ku jirta, yaad caabuda ayaa ku jirta, yaa kuu rabbi ah, bimacnaa yaa caabudana waa ku jirtaa. Waxay ku jirtaa leeyihin qofku hadduu rabbinimo Ilaahay u qiro oo rabbinimo dhaba uu Ilaahay u qirsan yahay, dee ilaahnimona waa u qirsan yahay, oo rabbinimada waxay keensanaydaa inuu caabudo keligiis. Markuu qirsan yahay inuu keligiis abuurtay, keligiis arsaaqo, keligiis hanuuniye, keligiis meeshaas waxaa kasoo baxay keligiis maamulo, waxaa kasoo baxay inuu keligiis caabudo, waa laasimsanaydaa. Marka la leeyahay alrabu ama tawxiid arububiya, waxaan leenahay tawxiid aluluhiyana waa laasimsanaydaa, halka tawxiid aluluhiya uu tadamunsanaayo oo ay ku dhex jirto tawxiid arububiya iyadana, oo qofka Ilaahay ilaahnimo u qirsan oo keligiis caabudayahay wuxuu u qirsan yahay inuu rabbi yahay ayaa ku jirta. Faida qiila laka, haddii lagu yidhahdo man rabbuka, yaa kuu rabbi ah, faqul waxaa tidhaha Rabbii Allahu, alla weeyaan, alladii kaasoo rabbaani, aniga isoo barbaari. Rabbi macaanideeda marka waxaa ka mid ah almurabbi, midka barbaariya, midka barbaariyaa ka mid ah. Barbaariyana waxaa loola jeedaa isagaa abuurtay markii hore, isagaa arsaaqa, isagaa u gargaara, isagaa hanuuniya, maaragtay masaalixdiisa isagaa maamulo ayaa loola jeedaa. Macaani fara badan lagu fasira arab. Xaaji Sajaaci wuxuu uu gaarsiiyey ilaa 15, ilaa 15 macnuu gaarsiiyey oo arab uu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid a marka inuu murabbi yahay, midka barbaariya oo isoo koriya. Alladii waa midka rabbaani isoo koriyey, warabbaa barbaariyey, jamiica alcaalamiin, caalamka oo dhan, binicamihi ku barbaariyey. Wahuwa macbuudi, isagaan caabuda. Laysa ma ahaanin lii aniga macbuudun siwaahu, mid la caabudo isaga kasoo haray meli. Macaanida arabbu waxaa ka mid ah Allah, macnayaasha lagu macneeyo waxaa ka mid ah Allahu, alrabu bimacnaa almacbuud ayaa ka mid ah macaani lagu fasiray. Waddaliilu waxaa kuugu daliila inuu Ilaahay uu yahay aniga rabbigayga, adiga rabbigaaga iyo dhammaan rabbigooda inuu yahay, waxaa kuugu daliila qowluhu tacaala, yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad oo dhan idilkeed lilahi Ilahay u sugnaatay, ammaan idilkeed lilahi Ilahay u sugnaatay oo rabbi alcaalamiin, caalamka u rabbiga. Marka alxamdu lilaahi meesha uu ka daliishanaya waxa weeyaan meeshan waxaa loo tiiriyey Ilaahay jamiicu lmaxaamid. Asha ku jirta alxamdu waa istigraaqiya, waxba soo reebi mayda, bimacnaa jamiicu lmaxaamidi lilah ay noqonaydaa. Marka meeshan waxaa lagu yidhi mahdin iyo ammaan dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan uu rabbi ah. Meesha uu sheikhu ka daliishanaya marka waxa weeyaan rabbi alcaalamiin oo ah inuu rabbi u yahay caalamka oo dhan. Caalamka waxaa la yidhahdaa kullu maa siwa Allah, sida sheikhu noo sheegay. Kullu maa siwa Allah oo dhan hadduu rabbi u yahay, dee aniguba ayagaasan ka mid ah, wa ana min dalika alcaalam, suu yidhi sheekh. Wuxuu yidhi wakullu man siwa Allah, Ilahay wixii kasoo hara caalamun waa caalam, wa ana waaxidun min dalika alcaalam, aniguna caalamkaas mid ka mid ahana. Marka Ilaahay wuxuuna rabbi u ahayn ma jirto weeyaan, wuxuuna rabbi u ahayn ma uu jiro, waa isaga kasoo hara. Alxamdu culamada waxay yidhahdeen waa athanaau cala almaxmuud maca xubihi wa ijlaalihi wa tacdiimihi, in la ammaano midkaas lagu xamdinayo, ammaantaasna waxa ku laran oo la jira oo ku daaban xubbi iyo jacayl, weynayn ayaa la jirta, jacayl iyo weynaynaa la jirta. Bimacnaa ammaan kaliya ma ahan athanaa. Haddii la yidhaahdo thanaa wuxuu noqon karaa ammaan kale iska noqon karaa oo xubbi uuna la socon iyo ijlaal, laakiin xamdi markii la yidhaahdo waxaa la jira weynayn ayaa la jirta iyo jacayl iyo xubbi. Marka waa thanaa uu la jiro maca alxubbi waalijlaali waaltacdiim. Ashana waxaan nidhi waa istiqraaqiya, waxay leedahay jamiicu lmaxaamidi lilahi subxaanahu watacaala, mahadoo dhan Ilaahay askale mutlaqan oo sii daysan oon dhammaad lahayn. Laakiin khalqiga ayaga waa lagu mahdiyaa, mahdintoodisa waxa weeyaan calaa qadri maa yafcalu min aljamiil, wixii wanaagu marka uu sameeyey oo yar aa looga mahdiyaa. Mahdinta khalqigu marka waa muqayad, Waa mid yaroo kooban weeyaan oo shay ashyaada ka mid aho wanaag uu kugu sameeyey aada uga mahadinayo. Ama midda Ilaahay waa jamiicu lmaxaamidi, alxamdu lilahi aa layidhi, alxamdu alaa la geliy, mahadoo dhan Ilaahay aa iska leh. Marka halkaas kala duwan yihin, jamiicu almaxaamidi almutlaqa lilah, Ilahay baa iskale. Ama midaan ah makhluuqa uu leeyahay, waxaan yidhi waa calaa qadri maa yafcalu min aljamiili waalkhayr, wixii markaas uu ku sameeya keliyaad oo noga mahadinayda. Waa wax kooban marka oo dabran. Aayaddaas marka sheikhu wuxuu usoo deliishaday oo noocadda caalamkoo dhan inuu u rabbi yahay Ilaahay ayuu sheegay. Caalamkao dhan hadduu rabbi yahay, aniguna caalamkaasaan ka mid ah. Marka aayadda waxaa ku cad wax waliba inuu Ilaahay rabbi u yahay, wax waliba inuu Ilaahay rabbi ku yahay. Meeshaas waxaa ka soo baxday oo kale, sheikhu kuma ekaysan intaa kaliya rabbinimada kaliya, ee wuxuu yidhi wahuwa macbuudi laysa lii macbuudun siwaa. Meesha waxaa ka dhalanayda intaas haddaan u qirsanahay, cibaadadana keligiis inooga mudan yahay. Sida darteed wahuwa macbuudi, isaga kii aan caabudaya ah. Intaa ugama harine, axadkana lama caabudayo, keligiisaa mudan. Faida qiila lak, haddii lagu yidhaahda man bima carafta rabbaka, maxaad rabbi ku garatay, Rabbigaa maxaad ku garatay haddii lagu yidhahda, faqul, waxaad tidhaahda biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisaan ku gartay. Macnaha taqliid igama aha, taqliid igama aha, dadkoo odhanayo isaga caalamka u rabbi ah bes igama ahane, waxaan ku gartay biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, wa makhluuqaatihi aan ku gartay, aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Aayaadkiisa waxaa ka mid a marka makhluuqaadkiisa, oo aayaadku waa labo, aayadahan makhluuqaadka ah oo aayad bimacnaa calaama wadalaala loola jeeda, wax weliba Ilaahay ku tusinayo. Aayadahaas makhluuqaadka ah waa mid. Mid labaadna waxa weeyaan aayadaha oo ah aayadaha sharciga, Qur'aanka iyo kutubtii lasoo dejiyey oo Ilaahay uu ku sharaxayo rabbinimadiisa weeyaan. Labadaasuu marka ku gartay Ilaahay subxaana wa tacaala, biaayaati, aayadihiisaan ku gartay, iyo makhluuqaati. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, aayaadka mar'igaha loola jeedaa marka oo loo jeeda, aayaadka loo jeeda waxaa ka mid ah alleylu wannahaar, habeenka iyo maalinta, waashamsu waalqamar, iyo shamsiga iyo dayaxa. Intaasi waa ashyaa socota oo dhaqdhaqaaqayda oo mutaqayiraad ah, wax isbebedelaya weeyaan. Oo leylku waa imaanaya, waa tegaya. Markuu leylku joogo waxaad malaysaa weligeedba inaan adduunkan aan maalin soo marin, mugdiga ka jira iyo suu yahay u daboolaya wax waliba. Markii uu yimi uu tagana waxaa wareejinayo, meesha ka wareejinayo nahaarkii. Markuu tago waxaad malaydaa weligeed inaan meeshaan leyl soo marin. Isagiina waa tegey. Imaashadiisa qaabkuu imaanayo iyo qaabku u joogayo iyo tegidiisa qaabku u tagayo, mid walibaahi waa calaamad Ilahay calaamadihiisa ka mida weeyaan. Sidoo kale ashamsu waalqamar waa laba makhluuq oo Ilaahay weynan uu siiyey, weynankii ka bato. Labadaas makhluuq ayaguna sidaas oo kale dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka ay samaynayaan, qaabkii u dhaqaaqayaan, adduunka ay u bedelayaan, habeenka ay u keenayaan, maalinka ay u keenayaan, habeenka u tagsiinayaan, maalinka u tagsiinayaan, qaabkii u socdaan iyo weynanka ay leeyihiin. Axadkii isku daya inuu wax ka garto tafaasiishooda gartaahi uuna waxba weyn ka gara karin, laakiin intii uu ka garto ay ku filan tahay inuu ogaado inuu axad maamulay oo maamulo oo abuuray uu jiro. Qofkii isku daya inuu qoraxdan tafaasiisheeda soo ogaado ma awoodi karo. Fiirinta aad fiirida kaliya indhahagu waa isbedelayaan, ma awoodaan inay fiiriyaan kaliya meeshaas. Marka aad fiirida marka qaabkay u ifaayaan iyo qaabkay u soconayaan iyo sida daqiiqa ahay waqtigoodu uu u ilaalsan yahay ee aynan dib u dhacayn oona hore u hormarayn oo mid midka kale uuna haleelayn oo cajabkooda markaa aragtid, waxaa kuu caddaanayda in uu jiro axad ka dambeeya oo abuurtay oo maamulo, ee keligood wax iska socda ayna ahayn. Makhluuqaadka kuwa ka yaryaroo ka liito, ka daciifsana waxay u baahan yihiin in la maamulo oo loo taliyo. Ayagaas marka aragtid taqadumkooda iyo ta'akhurkooda iyo itqaanka ay ku socdaan iyo ishaleeli la'aantooda, waxaas oo dhan waxaa ku caddaanayda in Allah subxaana wa tacaala uu maamulayo ay ku caddaanaysa. Aayaadkii kowniga ahaa weeyaan marka, aayaadkii kowniga ahaa weeyaan marka aayadahaas laga hadlay. Ilaahi subxaana wa tacaala in badan uu dadka faray.
In aayadahaas ay ku fakeraan oo ay fiiriyaan, oo qofku intuu Ilaahay ku fakeri lahaa aayadihiisa uu ku filan ba fakar inuu ku fakero aayadihiisa ugu filan. Ilahi subxaana wataala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul induruu maada fi samaawaati walard", war fiiriya samooyinka maxaa ku sugan iyo dhulalka. Sidoo kale waxaa lihi: "Awalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati walard wamaa khalaqa Allahu min shay." War ma fiiriyaan Ilaahay qaabka samooyinka uu u mulkiyey, u maamulayo iyo dhulalka iyo waxa Ilaahay uu abuuro makhluuqaada ma eegaan? Marka aayaadka ayaa Ilaahay lagu gartay iyo makhluuqaadka. Aayaadkana waxaa loola jeedaa calaamaadka iyo dalaa-isha Ilaahay u taagay inuu kelinimadiisa ku caddeeyo. Waxaana soo gelaya aayaadka kowniga ah iyo kuwa sharciga intaba soo gelaya. Oo makhluuqaadkiina waa ku gartay, oo makhluuqaadka waaweyn inuu Ilaahay min alcadam ka ahaysiiyey, haddana uu maamulo isagu oo adduunka uu ku maamulo. Marka aayaadkii wuxuu ka soo qaatay alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar ayuu ka soo qaatay. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid yidhi alsamaawaatu sabcu iyo waalarduuna asabcu waman fiihinna iyo waxa ku sugan iyo wamaa baynahuma iyo inta u dhaxayda samooyinka toddobada ah. Qur-aanka ku caddaa inay toddoba yihiin lagu caddeey. Walaarduuna sabcuna Qur-aanka hal meel lagu caddeeyey, Suuratu Talaaq aakhirkeeda lagu sheegay, wamin alardi mithlahunna, laakiin axaadiisa lagu sheegay. Intaasna ku filanta inay dhulkuna uu isaguna toddoba kale yahay. Waman fiihinna iyo waxa ku sugan oo loola jeedo wax caqliga leh iyo dadka iyo malaa'igta iyo maxaa jinniga, waxaasna loola jeeda. Wamaa fiihum baynahuma iyo waxa udhexeeya makhluuqaadka kale, intaasba calaamadii u yihiin Ilaahi subxaana wa tacaala. Waana wax wada mushaahada oo la arki karo. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliil u yiri: wamin aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu habeenkii ayaa ka mid ah, wannahaaru maalinkii, iyo washamsu iyo dayaxi, iyo walqamaru, washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayaxi. Laa tasjuduu lishamsi, qoraxda yaan loo sujuudin, ha u sujuudinin, walaa lilqamari dayaxina ha u sujuudinin, wasjuduu lillahi Ilahay u sujuud, alladii kaasoo khalaqahuna iyaga abuurtay, in kuntum haddaad tihiin iyaahu keligiis tacbuduuna kuwa caabuda. Meeshaas waxaa laga soo saaray Ilaahay rabbinimadiisa wuxuu ku mutaystay inuu ilaah noqdo oo wax waliba isaga loo keli yeelo cibaadada, keligiisna loo keli yeelo ayuu ku mutay, sababtoo isagaa abuuray. Marka kii abuuray u sujuudi, ayaga ha u sujuudinin, kii abuuray u sujuud, ilaan isagaa maamulo, isagaana meesha keenay, isagaa marka mudan in loo sujuudo. Wasjuduu u sujuuda lilaahi Ilaahay keligiis, alladii kaasoo khalaqahunna iyagaas abuurtay xajmigaa la eg, in kuntum haddaad tihiin iyaahu keligiis tacbuduuna kuwa caabudaya, isagoo cibaadada u keli yeela. Wuxuu sii daba dhigay aayaddaas kaloo iyaduna ka hadlayda inta kaloo soo hartay makhluuqaadka si noo imaan doonta. Aayadaha markii uu sheegay wuxuu keenay qowl Ibnu Kathiir: alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Ujeedaduna waa intaas, war axadkii abuurtay makhluuqaadkan intaan la eg ayaa kaa mudan in la caabudo, isagaasaa kaa mudan. Marka ujeedku wuxuu ahaa maxaad ku garatay shayga aad ku garatay Ilaahay muxuu yahay? Waxaan ku gartay uu yidhi aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Ilaahuna baaraka Allah fiikum, wallahu aclam.